Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadlo faa'iidada ay leedahay liin dhanaanta. Lama soo koobi karo cilmi baaris badan la sameeyey. Waxaa la ogaaday in faa'iidooyin badan laga helo liin dhanaanta qofka marka uu joogto uu isticmaalo. Intaana gudagelin, asxaabda, waxaa idinka rabaa, weliba asxaabta ku cusub page-ka, inay share gareeyaan, subscribe gareeyaan, gambaleelkana aa saaratiin. Intaas waxay ii tahay dhiirigelin barnaamijyaad aada u fiicanna inaan soo geliyo, horena aan u socono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Liin dhanaantu waxaa la isku raacay ama cilmi baaris la sameeyey inay biniaadanka, jirka biniaadanku, waxyaabo badan oo faa'iida ah inay u qabato. Anaga haddaan Soomaali nahne ama dhaqankeenu waa caadi, qaybo yar waa ka isticmaalnaa. Dabcan hadduu qofka uu xanuunsado, waxaa loo yira dabcan loo sameeyaa in haddii uu shubmo ama uu fuuq baxo ama caloosha laga hayo, in dabcan haddii uu hergab oo kale qofku uu ku dhaco iyo waxyaabo kaloo fudud in markaas la siiyo. Laakiin intaasi way ka weyntahay iyada faa'iidada iyo waxtarka ay leedahay. Waxaan dul istaagaynaa ilaa iyo lix qaybood oo jirka bani'aadanku ay faa'iido u leedahay liin dhanaanta. Qodobka ugu horeeya, liin dhanaantu waxay yareysaa waxyeelada ka imaani karto mar hadday jirto in ay saliid ama dufan ay ku keydgaraysanto beerka dhexdiisa, unugyada beerka, kuwaasoo loo yaqaano hepatocyte. Waxaa jirta marka jirka bani'aadanka markii uu beerka uu energy uu siinayo ama fat uu siinayo saliidda, qayb ka mid ah dabcan inay ayadana ay beerka ku macnaha keydgaraysato, taasoo marka hadday badatana ay noqon karto waxyeelo ama khatar qofka caafimaadkiisa. Waxay la dagaalantaa marka fatidaas oo jirka oo beerka ku dhex keydsamayso ama dhex degayso ayay baabi'inaysaa. Waxaa la ogaaday 50% dadka isticmaala liin dhanaanta subax walba koob galaasa ka cabo oo ayadoon sokor lagu darin in waxyeelada xagga beerka inay aada ugu yaraatay marka laga hadlayo inay dufanta beerkiisa ay badato ama dufan ay beerka ay ku dhex samaysanto. Sidoo kale waxaa la ogaaday marka laga hadlayo ayadana liin dhanaanta waxtarkeeda body weight-ka in aad iyo aad ay ula dagaasho. Tusaale ahaan, waxaa jiro liin dhanaanta acids badan ee leedahay, waxay ka hortagaan glucose-ka ama sokorta jirka bani'aadamka ku badan karto, taasoo ay ka imaaneyso hormoonka insuliinka. Mar haddii uu dabcan uu sokor badan uu jirka soo geliyo, taasi waxay u tahay in khatar badan ee sokortaas ay waxyeeleyso qofka caafimaadkiisa. Waxay ka hortagtaa marka in sokortu ay had iyo jeer ay badato, way yareysaa oo normal levelkeeda ayay hoos ugu dhigtaa. Taasina waxay suurtagelinay in jirka uu isticmaalo fatkii u keydgareysneed qeybaha kale oo jirka oo adipose tissue loo yaqaano fatka ku jiro, taasoo had iyo jeer noqon karto in markii ay sokor ahaan loo isticmaalo fatkaas as energy ahaan uu qofka weight losing uu ku dhacay, miisaankiisa uu sii yaraanayo. Cilmi baaris badan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday weight losskaas inay sameyneyso. Sidoo kale waxaa laga ogaaday in kansarada qeybahooda kala duwan in ay dabcan faa'iido badan u tahay, malignancy, kuwa faafa, kansarada gudba, sida kuwa dhuunta ku dhaco kale, kuwa caloosha ku dhaco oo colonka xaggiisa saameeyo, iyo kuwa dabcan ku dhaca ayagana lungiga ama sababta. Waxay sameynay meeshii kansarka uu taagnaa ayay ku cayilinaysaa, ayay ku haynaysaa waxyeeladiisa iyo saameyntiisa si aysan jirka qeybihiisa kale ugu gudbin. Faa'iidadeeda dabcan waxay u leedahay dadka mar walba had iyo jeer joogteeya liinta. Waxay ayada saacidaa acid la yaqaano citric acid oo jirka bani'aadamka laga soo daayo, kaasoo ka hortaga dhagaxaan inay ku sameysmaan kelyaha dhexdooda, khaasatan dhagxaanta loo yaqaano calcium oxalates. Liinta qofka isticmaalo waxay aada ugu saacidaa inay yareyso waxyeelada dhagaxaanta ay ku sameysmayaan keliyaha ama kaadi haysta, calcium oxalates loo yaqaana. Faa'iidada dabcan ay leedahay waxaa kaloo ka mid ah inay kontaroosho habdifaaceedka jirka qeybihiisa kala duwan, khaasatan blood circulationka. Markii infectiono ay soo weeraraan, hadduu yahay bacterial infection, hadduu yahay fungi ama viral, waxay awood badan u leedahay in difaaca jirka qeybihiisa kala duwan ay ka saacido in la soo daayo antibody badan ee immunoglobulinska M-ka iyo G-ka. Sidoo kale waxay kaloo aad iyo aad caafimaad ugu tahay liinta dadka isticmaalaan lagu ogaaday in dadka baawasiirka aysan ku dhicin, dadka lugaha nabra aysan ugu soo bixin, varicose loo yaqaano iyo hemorrhoidska, waxyeeladooda dabcan inay aad u yaraato dadka liinta daa'imo. Qofka bani'aadamka waxaa laga rabaa marka maalin walbo Galaas liina ama half galaas liina inuu isticmaali karo subaxii hore intuusan shaqada bilaabin, sababtoo ah waxay liintu daawo u tahay qeybo badan oo hadda noo sii dhiman oo u baahan in lasii ogaado, iyo qeybihii hadda aan kasoo hadlayn waxtarkeeda iyo waxyeeladeeda. Weliba waxay kasii fiican tahay liin dhanaanta ayadoo aan lagu darin wax sokor ah. Dabcan waxay leedahay ayada acidiskeeda inuu purified u yahay, toosna ugula falgalaya jirka. Dabcan qofkana waxaan kula dardaarmi lahay inuu isticmaalo maalin walbo koob liin ah subax walbo, faa'iidadeeda iyo waxtarkeeda suu ogaado. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, liinta faa'iidadeeda iyo waxtarkeeda halkan ayaan kusoo koobeynaa, inkastoo ay aada u ballaaran tahay. Waxaan idin leeyahay asxaabi, aad iyo aada u mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.